Kulan xiiso lahaa ayaa ka dhacay garoonka Wembley Stadium magaalada London cariga dalka England, kana tirsanaa finaalka Euro 2020-ka, kaasi ay isku hor yimaadeen xulalka Italy iyo England. Xulka kubadda cagta England oo kaashanaya taageerayaashiisa ayaa si dardar leh ku bilowday ciyaarta, iyagoo qaadayeen weerar rogaal celis ah si ay uga faa'iideystaan in xulka Italy nidaamin difaaciisa. Daqiiqadii labaad ayuu xulka kubadda cagta England dhaliyay goolka waqti hore, iyaguna u dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Luke Shaw, ka uu ciyaarta hogaanka si lama filaan ah ugu dhiibay xulkiisa England. Waxaa sidaasi ku dhamaatay qaybtii hore ee ciyaarta oo natiijo 1 gool iyo waxba ay xulka England ku hogaaminayaan. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa dib isku soo laabtay, iyaduna xulka kubadda cagta Italy daqiiqadii 67aad iska soo bareejeeyeen goolkii lagu lahaa. Waxay sidaasi ku dhamaatay waqtigii loogu talagalay labada xul Italy iyo England barbaro min hal gool ah. Waxaa la isla aaday goolkulaad, waxaana 3-2 ugu guuleysatay koobka xulka kubadda cagta Italy oo taariikhda markii labaad ay ku guuleysteen tartanka Euro. Haddaba waxaa halkan kugu soo bandhigi doonaa xaqiiqooyinkii laga diiwaangeliyey labada xul. Xulka Italy ayaa ciyaaray finaalkoodii 10aad ee kulan weyn ah, 10 koob adduun, 4 Euro kaliya. Germany oo 14 finaal ciyaaray ayaa ka badan. Jorginho ayaa noqday xidigii shanaad Talyaani ah ciyaara finaalka Champions League, European Cup final iyo Euro xil ciyaareed gudihiis. Leonardo Bonucci ayaa noqday xidig reer Italy kulamada ugu badan ciyaara tartanka Euro, asiguna ciyaaray 18 kulan. Donnarumma ayaa noqday goolhayihii saddexaad ee ugu yaraa finaal tartan weyn ciyaara, si la mid ah wuxuu noqday goolhayihii ugu wanaagsanaa intuu socday tartanka Euro. Goolka furitaanka Luke Shaw wuxuu ahaa goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee abid laga dhaliya tartanka Euro 2020-ka. Xulka Italy ayaa dhaliyay 13 gool tartanka Euro 2020-ka sanadkan, waana goolashii ugu badnaa ee abid Italy ka dhalisa tartan rasmi ah. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa ku guuleystay goolalinta kabta dahabka. Pedri oo ciyaaro xulka kubadda cagta Spain asigana waxaa loo doortay ciyaaryahaankii ugu wanaagsanaa ama ciyaaryahaankii ugu da'da yaraa. Donnarumma asigana wuxuu ku guuleystay goolhayo ugu wanaagsanaa tartanka Euro intuu socday.